Weligaa ma arkaysid qof Soomaaliya oo daris la ah qof madow ah. Guriga ay ku nool yihiin ma ogolaan inuu ku noolaado qof madow ah. Gabadhooda ma guursan kartid oo weliba uma soo dhowaan kartid, may ogasho inaad u soo dhowaato. Markay Ugandhiisku noo imaadaan waan guursanaa gabdhahooda oo waan isguursanaa. Burundhiiska waan isguursanaa. Xataa diin ayay ku gabadaane, kuwa Muslimiinta ee Mombaasa jooga waan isguursanaa. Booran waan isguursanaa oo Muslimiina. Kuwa Etoobiya ka imaada oo diinta uga adag ama diinta waxa weye ka diin badan Soomaalida waan guursanaa gabdhahooda oo waan isguursanaa. Nama cusuriyeeyaan, balse Soomaalidu wayna cusuriyeynayaan oo gabadh nooma ogola oo inaan la noolaano nooma ogola. Waxaa sidaa leh aniga ma aha, waa nin hadlayey oo warbaahinta la hadlayey oo warbaahinta Kenya la hadlayey oo sheeganaya inuu yahay qof Kenyaana. Ujeeddadaan usoo qaatayna dib baan idinka sheegi doonaa. Qeybta muuqaalkiisana qeyb yar baan idinka turjumaye. Qaybo badan oo Soomaalida aad waxawey dhibaato ugu ah haddii hadalkiisa loo raaco ayaa ku jira. Fariimo badan baana diri doonaa, balse horta muuqaalkiisa horta aynu wada dhegaysano.
Sijaiona Wasomali majirani wao wakiwa nywele ngumu. Ploti zao hawataki nywele ngumu ziishi. Aya, wasichana wao hawataki waoleke na nywele ngumu. They do not share their girls. Hawa Rwanda wamekuja Kenya, tunaoa wasichana wao. Hawa Burundi wamekuja Kenya, tunaoa wasichana wao. Hawa Kongo wanakuja Kenya, tunaoa wasichana wao. Wasomali hata wasichana wao huwezi karibia. Wanasema hao kwamba wanachukuliwa na hao, wanajaribu kujificha na dini. But we are wondering, hawa wa Ethiopia hatushei dini the same na hao wa Ethiopia pia na Wahindi. Wasichana wao wanaolewa na Wakenya na yet hao ndo wameshikilia dini hata kuliko Wasomali. Wasomali are not patriots and we don't trust them. Biashara zao nyingi wanafanya kujinufaisha, si kunufaisha Kenya. Hata in terms of ushuru, pesa yao nyingi wanaficha ndani ya mamattress na bank zao zenye haziwapatii ushuru, na hata hizo bank tunafaa kuchunguza kama they are paying taxes into our government. The key thing is Somalis are not patriots and they need to prove to us kwamba they are patriots in terms of how they behave. Hiyo ndo kitu yenye tunaangalia. We don't have an issue because wasijaribu kujificha na mambo ya Uislamu. In Mombasa kuna Waislamu wengi sana, Mijikenda na Waislamu, hata hawa Maborana na Waislamu, but Wakenya wenye wako na nywele ngumu wanaishi in peace nao, na hatujaiona hata hawa Coast wakipigana na Wakenya, but hawa Somali wamejifanya kwamba hii nchi wanataka kuicontrol na yetu tuliwakaribisha hii nchi. If they misbehave, we will deal with them hardly, vile Moi na Kenyatta walideal na vile Uhuru alideal nao, na tunaomba sana one time ikuwe reality, kina Matiang'i warudi, ndio Somalis can be taught a lesson, wa realize kwamba Kenya si Mogadishu. Kenya ni nchi tofauti sana na vile hao wanafikiria Mogadishu. Wameshindwa kurun Mogadishu, wanakuja kukusumbua sisi hapa Kenya. They need to behave.
Waayahay, ninkaas horta muuqaalkiisa waxaan sababtaan usoo qaatay dib baan idinka sheegi doonaaye, bal horta wuxuu dhahay qayb ka mid a horta aan idinla wadaago. Ninkaa wuxuu yidhi: weligaa ma arkaysid, buu yidhi, qof Soomaaliya oo deris la qof madow ah amaba qof nywele ngumuga, qofka la yidhaha micnaha tin adayga, qof tin adayga micnaha madow ah oo Kenyaana oo qof Soomaaliya oo deris laa horta ma arkaysid. Waa qodob. Guriga ay degan yihiin ama dabaqa ay ku nool yihiin ee Soomaalidu ay wada degto, ilaan dabaqyay degtaaye, qof madowa inuu soo dego guriga isaga ee Soomaalidu ay leedahay ma ogolaan. Qof madow inuu soo dego ama guriga kula noolaado ma ogolaan. Waa qodob labaad. Waa qodob saddexaad. Wuxuu leeyahay gabdhahooda inaan ka guursano nooma ogolaan, bale weliba uma soo dhowaan kartid, buu yidhi. Gabadha iyada uma soo dhowaan kartid ba, gabadha uma soo dhowaan kartid. Waa qodob afraada. Wuxuu yidhi markay tusaale wuxuu usoo qaatay Burundiiska iyo Ugandiiska iyo Konganiiska, markay noo imaadaan waan guursanaa buu yidhi gabdhahooda. Gabdhahooda waan guursanaa. Kuwa Muslimiinta u kacayo wuxuu yidhi Mombaasa Muslimiinta degan ee Kenyaanka waan isguursanaa, buu yidhi. Gabdhahanadana way guursanaa, kuwadanana waan guursanaa, kuwoodana waan guursanaa, wax dhibana kuma jabna, waana wada noolnahay, weliba waan la noolahay, buu yidhi, waan isku dhex noolahay. Kuwan Etoobiya oo Muslimiina oo ka muslimsan, buu yidhi, Soomaalida, diin bay ku gabadaane, gabdhahooda markay noo imaadaan waa guursanaa, buu yidhi. Booran iyadana warkeed ba iska daa, buu yidhi. Gabdhahooda waan guursanaa, iyagana way naga guursadaan, waana ku dhex noolahay. Waa Kenyaan, buu yidhi, oo saxa oo waxa weeye Kenyaan ina Kenyaannimo un keliya ay ku weyn tahay, buu yidhi.
Laakiin Soomaalida gabadhooda ma guursan kartid, uma soo dhowaan kartid, guriga ay ku noolyihiin kulama noolaan kartid, daris inay kula noqdaan ama adood la noqoto ma ogola. Bale wuxuu sii raaciyey, xataa waddanka faa'iido uma lahaanoo wuxuu yidhi lacagahan ay shaqaynayaan canshuur ma bixiyaan, canshuur saxa ma bixiyaan, guryahay ku qarsadaan buu yidhi, lacagaha guryaha ayay ku qarsadaan. Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa buu yidhi bangiyada in la dabagalo, bangiyada ay lacagaha marsadaan dowladdu ha dabagasho oo ha fiirisa buu yidhi, oo si fiican ha u fiiriso. Waxa uu intaas sii raaciyay hanjabaad oo uu leeyahay meesha Soomaalidu waxay moodayaan Xamar oo kale buu yidhi. Anu waxaan dhihi lahaa buu yidhi dowladda sidii wuxuu yidhi Kenyatta iyo waxa weeye Moi iyo ay Soomaalida u galeen ay gubeen, waa sida ay gubeen buu ka wadayaa, sidaa in loo galo oo cashiro loo dhigo unbay wax ku fahmaanaya, in sidaa la yeelo ayaan dowladda ugu baaqi lahaa buu yidhi, oon Soomaalida loo naxariisanin. Naxariis maba laha buu yidhi Soomaalida in loo naxariisto maba ahaba, Soomaalida in loo naxariisto maba aha. Meeshan ciyaar ciyaar bay moodayaan bay Xamar oo kale ay u malaynayaan, Xamar oo kale ayay u malaynayaan. Waayo Soomaalida lala hadlayo, waayo Soomaalida lala hadlayo ma Soomaalidii Xamar taqaanay baa mise waa Soomaalida horta Kenya? Horta markii Soomaali la yidhahde Kenyana laga hadlayo, Soomaalidu soo muwaadiniin Kenyana maaha? Yes, waa muwaadiniin Kenyaan ah wey Soomaalidu. Isaga hadlaya oo hadalladiisa markaan fiiriyey, ama Mukambo ama Meru midkood horta weye, labadaa midun weye, aan eegay lahjadiisii soo wada aan eegay, isaga hadlaya annaga waddanka uga soo horreyn oo ka Kenyaansan, Kenya Soomaali baa uga soo horreysay. Waayo cidda la haruursanaya. Marka waxaan rabnaa waddankan Kenya qowmiyadaha degan oo dhan waxay leeyihiin culture, waxay leeyihiin micnaha, waxay leeyihiin dhaqan iyaga gaar u ah, waxay leeyihiin diin, waxay leeyihiin waxa weeye arrimo aan laga gudbi karin oo deegaankaas iyo dadkaas iyagu ay leeyihiin oo soo jireena oo dhaqan ay leeyihiin. Cid cid marka ku xadgudbi kartaay ma jiro. Ciddii xadgudub keenta dowladda u joogto gacan bira la rabaa inay ku qabato. Annaga maalin dhaweed markay wiilkii Aadan Maxamed Xasan la dilay, Allaha u naxariistee, ee dhallinyarada ha la dilay, ee askarigu uu dilay, dad baa kaceen. Dadkii kacay ee waxa weeye ee gadooday ee hadlay, warbaahinta la hadlay, waxaa ka mid ahayd gabadha la yidhaha Hon Siman baa ka mid ahayd. Iska daa kuwan xilalka haye ee maamulka ku jira, iska dhaaf, ee ay ka mid tahay Umulkhayr iyo waxa weeye ay ka mid yihiin Deeqow oo xildhibaankii township iyo gavanaga iyo dadkaas ay ka mid. Iska badaa, xaggaa iskaga dhig. Dadka aan xilka haynin, dadka sida adag u hadlay ee qowmiyadaha in annaga nala beegsanay, Soomaali wax lagu samaynaya ka hadlay, waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Hon Siman baa ka mid ahay. Hon Siman madaxeeda la haraajiye. Gabadhaas dowladdu way qabatay, way xidhay, habeenay ku bariday, kiiskeedana ilaa hadda waa socdaa, meel u gaadhaba waa la soo daayey oo way joogtaay oo damaanad bay ku soo baxday oy hadda banaanka ku joogtaa, laakiin kiiskeedii ma dhammaanin, waa socdaa. Soomaalidii mayn kicin oo maxaa gabadhanada loo xidhay mayn dhihin, mana dhihin. Maxaan u dhihi weynay? Dowlad madax ka sarre, wax madaxa ka sarreeyo la taabta ma jiro. Dowladdii baa gacanta ku haysa oo qabatay. Dowladduna waxay kula dhiilgaleen u geyn hay-adaha cadaaladday geyni loo waxa weeye meesha yaa la kiiskeeda la geyn. Haddii wax lagu waayana way iska tegi, haddii wax lagu helana wixii markaas macquulaha lagu xukumi oo ay xukunkeedu noqoni. Annaga marka waxaan rabnaa dadka marka noocaas oo kale u hadlay ee ninkanu ka midka yahay, ilaa hadda DCI da maana arag iyadoo soo qabataye, sababta loo soo qaban waaye baan rabnaa in la soo qabtaan rabnaa. Qof walba oo si xun u hadla oo dalka Kenya in la soo qabtaan rabnaa. Soomaali ha noqdo, madow ha noqdo, waa in la keenaa oo la soo istaajiyaa. Sharci wax ka sarreeya maa jira? Maya, sharci wax ka sarreeya ma jiro. Waxaan rabnaa marka muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, madaxda dalka Kenyana iga gaarsiiya, dowladayda Rutuna iga gaarsiiya, xukuumaddayda iga gaarsiiya, Nuuraddiin Xaaji oo waxa weeye ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka dalka Kenyana iga gaarsiiya, hay-adda isaga gacanta ku haya. Waxaan rabnaa ninkaas iyo ragga la midkaa ee sidaa u hadlay ee jeesjeesaya ee gubaabinaya Ee Soomaalida soo xusuusinaya wixii dhacay 40 sano ka hor, ee le sidii ha loo galo, ha la gubo, ha la laayo leh, in la soo qabtaan rabnaa. Ninkaas ha la soo qabto. DCI boggeeda, page-keeda ha naloo soo geliyo. Dhidh ha lagu soo siiya ninkaa horta. Markii dhidh lagu soo siiyo ayaa waxa weeye anaguna dareemaynaa in cadaalad la sameeyey oo gabadhii la xidhay iyo qof walba oo Kenyaana loo siman yahay sharciga, oo waxa weeye cid sharciga ka boodi kartayna ayna jirin. Madaxdanada Kenya ee ugu horeeya Aadan Barre Ducaale, ee ugu waxa weeye ku-xiga nin kale Nuurudiin Xaaji, wasiirada kaleeta iyo wasiir ku-xigeenada iyo ragga dhammaan dowladda ku jira, saraakiishaanada, cidna noogama badna xukuumadda hadda jirta. Cid nooga badan oo maanta annaga noo faanfaantami karta ma jiro. Maadaamay sidaa jirin, haddanana sharci loo siman yahay baa dalka dhan ka dhexeeya. Sharcigaa loo siman yahay rabnaa marka in la mariyo kuwa noocan oo kale ah. Marka waxaan rabnaa inay page-ka waxa weye DCI-da ay kasoo muuqdaan ayaan rabnaa, taasaan rabnaa. Sababtaan usoo qaata waa sidaa. Horta sii fogeeya idinkana, luuqyada ugu dira, ragga ay ku socoto bahashana u dira, insha Allahu tacaala. Ninkaa in lasoo qabtaan sugaynaa sida weliba ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala.